Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka barnaamijkiisii caafimaadka ahaa. Waxaan idiin soo jeedinaysaa aniga oo Ruun. Maanta maxaan ka hadli doonaa cabitaanka aa hortiin uga jeedeen oo faa-iido badan skinka u leh iyo jirka, oo faa-iidooyin aan lasoo koobi karin ayuu leeyahay. Cabitaankan aa ujeediin maxaan ka sameysanay? Waxaan ka sameysanay waa waxyaalaha hortiin yaala ujeediin, waa waxyaalo dabiici oo qofka uu jikadiisa ka heli karo oo mar walba heli karo. Waxyaalahan ayaan ka samaystay. Haddana faa-iidooyinka uu leeyahay waa faa-iidooyin badan. Sida ujeedeen, cambihii ayaa meeshaas iigu jiro, sanjabiilkii. Meeshan waxaa iigu jirto mint leafki ama nacnac saa u taqaaniin. Meeshan waxaa iigu jiro qajaarkii aan soo jarjartay. Meeshan waxaa iigu jiro tufaaxii aan soo jarjartay ayaa meeshan iigu jiro. Meeshan laba galaas oo biyo aa ujeediin. Meeshan mashiinta aan ku shiidan lahayn mise blendergi ayaa noo taalo. Intaan oo dhan ayaa iskugu geyneynaa mashiinta saa uga helno cabitaankii aan rabnay. Waxaan ku shubanayaa cambihii ayaan ku shubanayaa marka koowaad. Haddana waxaan ku shubanayaa sanjabiilkii aan soo fiiqday. Haddana waxaan ku darsanayaa mint leafkii ama nacnacii. Haddana waxaan ku darsanayaa qajaarkii aan soo jarjartay ayaan ku darsanayaa. Waxaan kaloo kusii darsanayaa tufaaxii asigana oo aan soo jarjartay ayaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa biyihii aan ugu talagalay cabitaanka intii aan rabay ayaan ku darsanayaa. Cabitaankan aan ujeediin horta faa-iidooyinka oo leeyihiin, maasha Allah, faa-iidooyin badan ayaa ku jirto. It burns calorieska ayuu gubaa. Haddana wasaqdi ayuu jirka bixiyaa, sida caloosha ayuu nadiifiyaa. Haddana cabitaankan looma ogolo inay isticmaalaan dadka allergyga qabaan mise dad hooyada uurka leh mise hooyada cunuga nuujinayso looma ogolo, because khatar ayay geli kartaa, because everything aa meeshaan uga jeedeen acid ayay leeyihiin, laakiin acidyada badan markii waxaan isku gegeynay faa-iida waxay u keeni kartaa, dhib ayay u keeni kartaa. Cucumberga aan ka hadalno, mid walba faa-iidaduu leeyahay. Weight loss ayuu leeyahay cucumberga. Haddana cravingka ama sokorta qofka u baahan lahaa ayuu ka saacideynayaa. Haddana waxaa ku jiro vitamino badan ayaa ku jiro, sida A, vitamin C, vitamin K and vitamin B6. Mint leafka aan ka hadalna, ayadana caloosha ay u fiican tahay. Haddana gaaska qofka qaba saa-id ayay ugu sii fiican tahay. Waxay kaloo sii caawisaa gaaska caloosha ku dhaca dadka qabaan ayay caawisaa. Haddana waxay kaloo ay caawisaa dadka oo warwareeraan ay u fiican tahay. Haddana calooshii dadka oo mar iska daacsanaya mise calooshii xanuunsata saa-id ay ugu fiican tahay. Gingergii aan ka hadalno, ginger asigana maasha Allah wuxuu dhaqaa mindhicirada iyo caloosha ayuu dhaqaa, si fiican ayuu usii caawiyaa. Haddana muxuu kaloo gubaa? It burns caloriega mise fatka ayuu saa-id usii gubaa. Aan ka hadalno mangogii, aan ka hadalno mase cambihii. Cambaha waxaa ku jirto phenol compound mid la dhahayo, phenol compound kaasoo has powerful antioxidant maadooyin la dhaha oo kusii jiraan and anticancer properties. Haddana mango waxaa ku badan high in iron ayuu leeyahay, ironti ayaa ku badan. Wuxuuna usii fiican yahay hooyada uurka leh iyo dadka qabaan anemiyada ayuu saa-id ugu sii fiican yahay haddii ay daily ka dhigtaan. Aan kasii hadalno applekii. Appleka waxaa ku jirto vitamin C, K, B6. Weight losska wuu caawiyaa. Haddana wuxuu u fiican yahay dadka indhaha oo daciifka ah ayuu saa-id usii caawiyaa. Waxaan u maleynayaa inaa ka faa'iidaysateen cabitaankan. Haddii aa like garaysay, sii share garay walaalaha kale si uga faa'iidaystaan.